Maalintii ugu horreyday Hawiyow ku quusinaya maalintou Axmed Madoobe iyo maamulkiisa isku diray. Haddana maxay ahayd? Waxuu isku diray Puntland. Haddi markii ka horreysana waxuu isku diray, maxay ahayd, Galmudug. Muddo badanaan dul qaadanay oo dadka naga la dilay. No, maanta ka bacdi wallaahi maya, ma ogolin, ma ogolin, no, ma ogolin. Ha iska tago ninkaasu. Haddii allihiis alle yahay, ha banneeyo magaalada, madaxtooyada ha ka baxo.
Subax wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka Sirta Wararka. Waana subaxnimo Arbacaha, taariikhdu waxay ku beegan tahay 28-ka Disembar sanadka 2021. Idaacadeena subaxnimona qodobada ugu waaweyn waxaa qeyb ka ah Ra-iisul Wasaare Rooble uu diiday in waawaan laga dhex bilaabo asaga iyo weliba Madaxweyne Farmaajo, iyo Rooble oo amar siiyey wasiiro kamid a xukuumadiisa waawaanta waday. Waa maxay sababta u diiday in wadahadlo laga dhex bilaabo asaga iyo Farmaajo iyo macluumaad ku saabsan mucaaradka qaarkood oo diiday inay la kulmaan Madaxweyne Qoorqoor iyo ololo ka dhana hogaamiyaha Galmudug oo Muqdisho ka bilowday? Tan iyo markii shalay soo gaaray Qoorqoor oo xalay kulamo ka bilaaba Muqdisho iyo mucaaradka ku kala qaybsamay la kulanka Qoorqoor, macluumaad ayaa idinkaga hayaa. Taliyaha hay-adda NISA ayaa kasoo jawaabay warqadii shalay ee wasiirka amniga u qoray ee la xiriira xaalada Mukhtaar Robow. Muxuu ka yiri Yaasiin Farey? Xaalada Mukhtaar Robow miyaa lasii dayn doonaa? Macluumaad kaloo gaar ayaa idinkaga hayaa. Ilhaan Cumar waxay noqotay cadowga koowaad ee Farmaajo, iyadoo dalbatay in Farmaajo xilka uu ka dego, haddii kale Koongareeska Mareykanka ay u gudbi doonto warbixin ka dhana Farmaajo, loona aqoonsan doono qaswadaha Soomaaliya. Qoraal Ilhaan Cumar ay soo saartay ayaan idinla wadaagi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey kulamadii iyo shirarkii xalay ka dhacay Muqdisho iyo xaalada caasimada iyo ciidankii Badbaado Qaran oo weli Muqdisho ku sugan, macluumaadkii ugu dambeeyey xaalka caasimada ayaan idinla wadaagi doonaa. Iyo waxaa kaloo qeyb ka noqon doona Ra-iisul Wasaare Rooble iyo xubnaha mucaaradka oo isku khilaafay in awood militari lagu tijaabiyo Farmaajo. Sidoo kalese ururada haweenka ah ee dalka ka jira ayaa ina ku baaqay in Farmaajo awood militari looga saaro madaxtooyadan, wax wadahadal ah aan lala gelin. Qodobadan iyo kuwo kale ayaan kusoo qaadan doonaa idaacadeena. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay janalkeena, subscribe inoo dheg, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada saaxiibayaal, mar kale subax wanaagsan. Aan ku bilaabo, Ra-iisul Wasaare Roble ayaa jawaab lama filaana waxa uu siiyey wasiiro kamid a xukuumadiisa, kuwaasoo waawaan ka dhex bilaaba asagay Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha ayaana la sheegay inuu diiday waawaanta asagay Farmaajo ama un wadahadalla ay galaan. Sida uu ogaaday se janaalkeena Sirta Wararka, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa shalay galab ku gacan seeray qaar kamida wasiiradiisa oo isku dayay in waawaan ay ka dhex bilaabaan asaga iyo madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Farmaajo. Ra-iisul Wasaare Roble ayaa xubnaha u tegay markii hore lasoo kulmay Farmaajo, wuxuuna ka dhageystay aragtidiisa ku aadan sida loo xallin kara khilaafkan, isagoo intaa kadibna ku amray in shaqadooda ay qabsadaan intay ku mashquuli lahaayeen waawaanta iyo weliba aragtida kala duwan ee labada dhinac. Ra-iisul Wasaare Roble ayaa la sheegay in xubnahan markay u tageen uu ka dhageystay warbixinada iyo aragtidooda ku saabsan xaalada dalka iyo sida loo xallin kara khilaafka. Ra-iisul wasaaraha ayaa markii dambe la sheegay in xubnaha golaha wasiiradiisa uu amray inay qabsadaan shaqadooda, ay faraha ka qaadaan khilaafkan asagay Farmaajo ka dhexeeya oo heerkii ugu sarreeya gaaray. Xubno ka mid ah xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa xogtani janalkii Sirta Wararka la wadaagay. Xogtan oo aan ka helnay xubno ku dhidho xafiiska ra-iisul wasaaraha ama kuwada ugu sarreeya xukuumadda ayaa waxay intaa ku daraysaa in wasiirka isku howlan waa wasiirada isku howlay waawaanta ay wejigabax kala soo kulmeen Ra-iisul Wasaare Roble, oona hogaamiyey, waxaana hogaaminayay xubnaha wasiirada ee Rooble u tagay wejigabaxa kala soo kulmay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed, islamarkaana qeyb uu ka ah wasiirka arrimaha dibadda Cabdisaciid Muuse iyo wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Carab. Sidoo kale Ra-iisul Wasaare Roble ayaa la sheegay in wasiiradaas uu weydiistay sababta ay uga hadli waayeen ficiladii ama falalkii ka dhacay xafiiskiisa markii Farmaajo uu duldhiga ciidamo, taasoo xaaladda si adkaysay. Wasiirada ayaa ra-iisul wasaaruhu u sheegay in Farmaajo uu aqbalay waawaan laga dhex bilaabo isaga iyo weliba Roble, balse ra-iisul wasaaraha ayaa ka.
Ayaa ka cusleeyey ama ra-isul wasaaraha ayaa la sheegay inuu aqbali waayay in wadahadallo hadda uu la galo Farmaajo. Galabta shalay galab waxaa halkaasi kusoo afjarmay qorshihii xubno kamid a golaha wasiirada ay ku doonayeen inay ku qaataan door dhexdhexaadina, islamarkaana wadahadallo ay u kala qaadaan ama ay u kala dabqaadaan Roble iyo Farmaajo. Xubno kamid a wasiirada nala hadla ayaa sheegay in hadda uu soo xirmay albaabkii wadahadalada, islamarkaana ra-iisul wasaaruhu uu diiday in wax wadahadala uusan la geli doonin Farmaajo intuu xafiiska uu joogo. Ra-iisul wasaare Roble ayaa la sheegay in si weyn kaga carooday tallaabooyinkii guraacnaa ee uu qaaday madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday ee Farmaajo. Dhinaca kale, xubnaha midooda musharaxiinta ayaa xalay diiday la kulanka Axmed Qoorqoor, iyadoo ololo kalena madaxweynaha Galmudugna Muqdisho ka bilowday. Xog uu helay janaalka Sirta Wararka ayaa sheegaya in xubno kamid ah ama xubno ka tirsan midooda musharaxiintu ay bilaabeen ololo kalena madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, taasoo lagu tirinaya garabka madaxweyne Farmaajo oo hadda u muuqda mid gabalkiisu sii dhacayo. Xildhibaan Maxamed Abtidoon oo kamid a xubnaha golaha shacabka ee laga soo doorta degmada Cadaado ee gobolkaasi Galmudug ayaa qoraal kooban uu soo dhigay boggiisa Facebook wuxuu ku yidhi: "Golaha Badbaadada Galmudug goordhow filo." Madaxweyne Qoorqoor ayaa galabta yimid Muqdisho, hase yeeshee mucaaradka badankood waxa ay diideen inay la kulmaan. Si gaara waxaa u diiday la kulankaasi Xasan Sheekh iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaa sidoo kale xogtan Helen ay sheegayeen abaabul ka dhana Qoorqoor ay mucaaradku ka bilaabeen deegaanada Galmudug, waxaana la doonaya in meesha laga saaro Axmed Qoorqoor oo weli rajo kaga jirta ama la safan Farmaajo. Wasiirkii hore ee amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa Qoorqoor u bixiyey magaca ah dhabarjibin qaran, isagoo sheegay in Badbaado Qaran ay dhabarjibin qaran ay la jirto, oo uu kala jeeday inuu dhabarka ka jibinayo Axmed Qoorqoor oo Muqdisho yimid. Fiqi oo qoraalkani soo dhigay bartiisa Facebook ayaa ciwaankan iyo siyaasiyiinta Badbaado Qaranba ugu baaqay inay ka digtoonaadaan dhagarta iyo weliba kala furfuridda Axmed Qoorqoor ee Muqdisho uu ka bilaabay. Badbaado Qaran, dhabarjibin qaran ayaa xalay Muqdisho lagu wada sugno, ayaa xalay Muqdisho ku wada sugan dhabarjibin qaran oo taageersan afgembiga sida uu noqon karo ayay eegayaan iyo inay kala furfuraan waa ciidanka Badbaado Qaran. Waxaan ka digaynaa dhagartaasi Axmed Qoorqoor uu wado oo uu rabo in ciidanka Badbaado Qaran iyo weliba siyaasiyiinta inuu kala furfuro, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi. Qoorqoor ayaa la sheegay in isku dayayo inuu kala furfuro midooda musharaxiinta iyo weliba xukuumadda oo ku mideysan dagaalka Farmaajo, isagoo la sheegay inuu damacsan yahay rabitaanka Farmaajo ah in xafiiska uu sii joogo oo la dhaafo. Axmed Qoorqoor ayaa la sheegay inay isku aragti yihiin madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Farmaajo, halka ra-iisul wasaare Roble mucaaradku markana hal aragti ay ka wada qaateen Farmaajo, waana dagaal, laakiin waxaa la sheegay inuu Qoorqoor uu rabo inuu kala furfuro. Warbixinadani kale haddii aan u gudubno, taliyaha hay-adda NISA Yaasiin Farey ayaa ka hadlay xaaladda Mukhtaar Robow, isagoo kasoo jawaabay warqadii wasiirka amniga u qoray. Kusimaha agaasimaha hay-adda NISA Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud ayaa si deg deg ah ugu soo jawaabay warbixin uu ka codsaday wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ku saabsaneed xaaladda Mukhtaar Robow. Kusimaha taliyaha hay-adda NISA ayaa sheegay in xaaladda caafimaad Mukhtaar Robow ay tahay mid wanaagsan, islamarkaana wuxuu tilmaamay inuu degan yahay guri si weyn loo ilaaliyo amnigiisa oo ciidanka dowladdu ay gacanta ku hayaan. Yaasiin ayaa sheegay in hay-adda NISA ay bil kasta ku bixiso nolosha Mukhtaar Robow lacag gaaraysa ilaa iyo 7,000 oo dollarka Mareykanka. Mukhtaar Robow noloshiisu bil walba hay-adda NISA waxaa kaga baxdaa $700 si loo maareeyo noloshiisa iyo midda qoyskiisa, maadaama wuxuu xubin ka noqday kooxda Al-Shabaab, islamarkaana uusan buuxin shuruudihii soo dhiibidda ahaa ee loo soo jeediyey iyo waajibkii ka saarnaa amnigiisa ayaan gudanay, ayaa lagu yidhi qoraalka. Waxaa kaloo uu sheegay in qoyskiisa ay si joogta usoo booqdaan, islamarkaana uu leeyahay dhakhtar ah si joogto ah oo la socda xaaladiisa caafimaad. Ugu dambeyn, taliyaha ayaa sheegay in sababta uu Robow u xiran yahay ay tahay mabaadii kamid ah xubno kamid ah Al-Shabaab, islamarkaana uusan buuxin shuruudihii loo baahnaa dadka kasoo baxaya kooxdaas ee iskusoo dhiibaya dowladda, sida warqada lagu soo koobay. Haddaba lama hubo jawaabta uu bixin doono wasiirka amniga marba haddii hay-adda NISA ay sidaasi kaga soo falcelisay qoraalkii loo diray hay-adda NISA. Hay-adda NISA ayaa dalbatay in la keeno macluumaad ku saabsan sababaha ilaa hadda u xiraya Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, kaasoo la sheegay ama loo arkaba in arrimo siyaasadeed uu xiran yahay oo Cabdicasiis Lafta Garan uu arko nin halis weyn ku ah Maamulkiisa oo iska fogeeyey, taas oo hadda laga baqayo Cabdicasiis in loo soo fasaxo ama lagu sii daayo ninkan. Qaybaha dambaan soo gaarnay wararkii ugu dambeeyay xaaladda Muqdisho ee dhaqdhaqaaqa ciidan iyo ciidamada badbaado qaran halka ay kala joogaan ayaan soo koobaynaa. Wararkii ugu dambeeyay caasimada Soomaaliya Muqdisho, mashquul xoogle ayaa magaalada ka jiray. Shirar kala duwan iyo kulmo ayaa ka dhacay. Shirar kala duwan ayaa shalay galab xalay ka dhacay dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, kaas looga hadlay xaalada dalka iyo khilaafka 72dii saaci lasoo dhaafay si weyn u qabsaday dunidoo dhan ee gaar ahaan Soomaaliya si weyn loogu dareemay Farmaajo iyo Rooble. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo miisaan weyn siyaasadeed muujinaya ayaa shalay gabalicii soo gaaray magaalada Muqdisho, isagoo durbo bilaabay maqribnimadii inuu qaabilo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore dalka, inkastoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Kheyre ay iska diiday la kulankiisa. Way adagtay in macluumaadyo badan laga helo kulanka Qoorqoor iyo musharaxiinta qaarkood, inkastoo kuwa qaarna ay iska diideen. Sidoo kale madaxweynaha Galmudugga, waa madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe, ayaa asna xalay maqribkii soo gaaray magaalada Muqdisho. Dhankiisa waxauu bilaabay kulamo siyaasadeed ee xalow raadinta khilaafka madaxda. Waxaa sidoo kale jira kulamo dhexdhexaadina oo la rabay Farmaajo iyo weliba ra-iisul wasaare Roble. Wasiiro kamid a xukuumadda ayaa arrintaas isku dayay, kuwaasoo ugu dambeyn ra-iisul wasaaruhu ka diiday. Xaalada dalka ayaa ah weli mid cabsi dagaala, iyadoo ciidanka badbaado qaranna weli caasimada ay ku sugan yihiin. Madaxweyne Farmaajo ayaa u muuqda mid u diyaar garoobay wadahadal in lagu dhameeyo khilaafka isaga ra-iisul wasaarihi kala dhexeeya, hase yeeshee ra-isul wasaaraha ayaa diiday wadahadalkaasi. Sidoo kale magaalada xasilooni ayaa hadda ka jirta oo nolosha magaalada caadi ayay kusoo noqotay, inkastoo lasoo warinayay abaabul ciidan oo ku saabsan ciidanka badbaado qaran inuu aada u soconayo magaalada. Waxaana abaabulkaas si weyn u wadaa senataro uu ku jiro Senator Muuse Suudi Yalaxow, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo Jenaraal Saadiq John oo dhammaantoodba Muqdisho soo gaaray, kuwaasoo la sheegay in abaabulka ciidan ay wadaan. Caasimada ayaana laga dareemaya abaabulka ciidan, waxaana ka soconaya xaafadaha Siigaale iyo weliba sidoo kale xaafado kamid ah Shanta Geed ee degmada Howlwadaag iyo Hodan. Waqooyiga Muqdishona abaabulka ciidan waa uu ka jira. Aan soo koobo warbixinteena kale. Ilhaan Cumar ayaa noqotay cadowga koowaad ee kooxda Farmaajo. Ilhaan Cumar oo gabar Soomaaliya oo kamid ah aqalka wakiilada Mareykanka ayaa noqotay cadowga koowaad ee taageersan cadowga koowaad ee taageerada kala noqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kadib markii ay qaatay tallaabo lama filaan ah oo ama ka naxisaba kooxda Farmaajo. Ilhaan Cumar ayaa noqotay qofkii ugu horeysay oo kamid ah dowladda Mareykanka ee ku baaqda in Farmaajo uu ku kacay wax weyn oo qaladaad ah, ayna dalbatay inuu ka dego kursiga oo sanadkanba sida sharci darada ku fadhiyay. Farmaajo sanad ayuu muddoxileedkiisa sharci darada sii joogaa. Waxaa la joogaa waqtigii uu meesha iskaga bixi lahaa si doorashada loo wada qabto, dalkan hore u socdo sida ugu dhaqsiyaha badan, ayay tiri Twitterkeeda qoraal ay ku daawacday Ilhaan Cumar. Hadalka Ilhaan Cumar ayaa caro xoog leh ku abuuray taageerayaasha madaxweyne Farmaajo, ayna uu bilaabay in weerar shaqsi iyo aflagaadeenba ay ku qaadaan Twitterkooda Ilhaan Cumar. Maxaa ka galay Soomaaliya? Waa naag nin gaal ah aroosay qaba, warkeeda ma rabno. Soomaaliya waxaa jirta dowlad weyn oo awood leh, ayaa lagu yiri ereyada qaarkood ee lagu daabacay Twitterka ee lagu aflagaadeynaya Ilhaan Cumar. Taageerayaasha Farmaajo kuma cusba inay aflagaadeeyaan dadka kasoo horjeesta Farmaajo, waayo kooxdu waxay aaminsan yihiin in Farmaajo weli uu sii haysto sharciyad oo xafiiska kusii joogo. Maxay galabsatay Ilhaan? Ilhaan Cumar oo ah gabadha aragtideeda ku daabacday Twitterkeeda ayaa hadda la kulmaysa aflagaado weyn iyo cayto iyo weliba inay caayaan xubno kamid ah xafiiska ra-iisul wasaaraha, waa xafiiska madaxweyne Farmaajo. Maxaa uu horseeday hadalka Ilhaan Cumar? Ilhaan Cumar inay tiraahdo Farmaajo madaxweyneedkiisa sharciga hal sano ayuu dhameystay, haskaga baxo xafiiska, ayaa loo arkaa tallaabooyinka hordhaca ee dowladda Mareykanka ay qaadi karto, kuwaasoo laga yaabo in ay dowladda Mareykanka ay u aqoonsato Farmaajo qaswadaha doorashada Soomaaliya. Dowladda Mareykanka waxay diyaar u tahay in tallaabo kasta ay qaado kuwa carqaladeynaya ee doorashada oo nabadda Soomaaliya diidan, ayaa lagu yiri qoraal waqti hore kasoo baxay xafiiska waaxda arrimaha dibadda Mareykanka. Isku day kasta oo shaqa joojina oo ra-iisul wasaaruhu waa arrin walwalkeeda leh. Waxaan taageeraynaa dadaalada ra-iisul wasaaruhu wado, waxaase qaadi doona tallaabooyin aan u aqoonsan doono joojinta ficilada qaarkood Oo dadka qaarna loo aqoonsan doono qaswada, ayaa lagu yiri qoraalkii ugu dambeeyay Maraykanka kasoo baxay. Sidaa darteed waxaa suurtagala in Ilhaan Cumar aysan iska hadal aragtideeda, balse laga yaaba inay jiraan aragti kale dowladda Maraykanka, gaaraan waaxda arrimaha dibadda ee qabto, oo laga yaaba in maalmaha soo socda lasoo saaro warqad qoraal ah oo qaswado lagu aqoonsanayo dadka ay ka socon laadahay siyaasadda Soomaaliya. Sidaasna waxaa suurtagala in Farmaajihii kooxdooda ay qaswadayaal ay noqdaan oo ay la kulmaan xaalad weyn oo keeni karta in ay xaalad weyn oo keeni karta kooxda Farmaajo iyo xubnooda kaleba in cunuqabateyn la saaro. Agaag saaxiib yaal, warbixinadan ayaan kusoo koobi doonaa. Ururada haweenka ee dalka ka jira ayaa ina dalbaday garab istaagna u muujiyay ra-iisul wasaare Roble, waxayna dalbadeen in Farmaajo uu dhammaaday waqtigiisa, xoogna looga saaraya xafiiska. Ururada haweenka ka jira caasimada ayaa qabsaday kulamo waaweyn iyo shirar oo ay ku taageereen ra-iisul wasaare Roble, waxayna sheegeen in Roble ay garab taagayiin, islamarkaana waxay dalbadeen in la joogo waqtigii Farmaajo iskaga bixi lahaa xafiiska. Haweenka ayaa sidoo kale sheegay inay taageereen ciidanka badbaado qaran hadiiba xal military markan ay noqotay. Qaar kamid ah ururada haweenka ayaa hadlay ee si weyn u taageera ra-isul wasaaraha ayaa idiin soo gudbin doona muuqaaladooda ama shirarkooda jaraa'id ayaa ayaga ayaana ugu dambeyn doona saaxiib yaal idaacadeena subaxnimo ee saakay.
Maalintii ugu horreyday Hawiyow ku quusinaya maalintou Axmed Madoobe iyo maamulkiisa isku diray. Haddana maxay ahayd? Waxuu isku diray Puntland. Haddi markii ka horreysana waxuu isku diray, maxay ahayd, Galmudug. Muddo badanaan dul qaadanay oo dadkanaga la dilay. No, maanta ka bacdi wallaahi maya, ma ogolin, ma ogolin, no, ma ogolin. Ha iska tago ninkaasu. Haddii allihiis alle yahay, ha banneeyo magaalada, madaxtooyada ha ka baxo. Waa kugu guubaabinayaa, uma aadan dhalan dhiigyaridaas. Ra'iisul wasaare, ha ka baxo ninku madaxtooyada, ha ka baxo, ha ka baxo. Muddo badanaan aamusneen, muddo badanaan dul qaadanayna, muddo badanaan ooyeynay. Maanta wixii ka dambeeya, never, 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 never. Waxaa weeye, waxaan ku leeyahay hooyo ra'iisul wasaare, qalbigaaga kor u qaad, dhiiggaaga kor u qaad. Anigu Soomaali kala dir kuma lihi. Waa rabnaa Muqdisho waa hooyadii Soomaaliya, cid walbaa diyaar u tahay, cid walbaa wax ku leh. Midab sooc annagu ma naqaano, laakiin gardarro tiro badan uma adkaysan karno. Intaas waxaan Farmaajo ugu adkaysayna gabarow naga qabaa. War gudahaaga isku duwo oo orod isaga bax meesha, isaga bax meesha. Wax badanaan kuu dulqaadanay, intaas ka badanna uma dulqaadan karno. Hadalkayga waxaan ku soo gebangabaynayaa, hadalkayga waxaan ku soo gebangabaynayaa, afgembi ma ogolin, afgembi ma ogolin, ma ogolaa doono. Xataa ma ogolin Farmaajo inuu ka soo qayb galo doorashada, ma ogolin. Waxaan leenahay ceeb intaad samaydaa kuugu filan ee ciidda iyo magaalada culayska ka qaad. Waxaan leeyahay ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble, hooyo, waa aad taqaan meesha Soomaaliya maanta rabta oy u baahan tahay. Nabaday rabtaa, israacay rabtaa, nasriyay rabtaa. Ma fahamtay? Intaas ciidanka u yeer, ku amar sii ninkaas madaxtooyada ha ka baxo, ha tago huteelada mid ha ka dego. Waxaan rabnaa dembiilayaashiina inaysan baxsan. Intaasaan kaa codsanay. Dembiilayaashii wiilashanada laayay oo gabdhahanada laayay yaysan magaalada ka bixin. Ogeysiis waayo hooyooyinku soo saareen maanta. Waxaan leeyahay hooyo Xuseen, guulayso, weligaa gadaal ha marin, garaadda ka qaado goobtaad rag wada gashaan, gadaal ma kuu celiyo rabbigayga gacaliyaa. Guusha iyo nabaddaada gacantaada.